إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله منها وإياكم. إلهي idin barkeeyo, soo dhowaada dhammaantiin. Waa kitaabkeenii sifat salaati nabiyi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam kaannaka taraaha, min atakbiir ila tasliim. Qofku marka uu salaada xidho ilaa marka uu ka baxayo, nebigu sidee u tukan jiray sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Waxaynu marka akhrinay darsigii koowaad, habeenkii koowaad baynu akhrinay darsigii koowaad, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waayahay, fa aynamaa tuwalluu fathama wajha Allah. Alqiyaam, salaatu lmariid. Waayahay, kan xadiiskaynu maraynay qof qori karaa ma jiraa? Halkaynu maraynay, allahuma mustacaan. Halkaynu maraynay ayaa iga yara maqan nambarka xadiiska aynu maraynay. Buluuqa maaha ee waa kitaabkii sifat salaati nabiy oo habeenka khamiista horaan bilownay. Khamiis kastana inaan akhrino ayaan ugu talagalay. Hal habeen baa sifada akrinay, sifat salaati nabiy sala lla slam. Siirada nebi 7 kaasuu ku xiga, bartaasuu ku xiga. Allahuma mustacaan. Sifat salaati nabiy waa kan. Ha, waxaynu bilaabaynaa, waxaan ka bilaabaynaa, waan eegay darsigii horeen akrinay, waan dib u eegay. Waxaan ka bilaabaynaa alqiyaamu, ciwaanka alqiyaam. Waxaan ka bilaabaynaa alqiyaamu, istaaggii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaan umanayaa bogga 77 ee sifat salaati nabiyi, nusqadan haysta la soo baxa.
77. Alqiyaamu, salaatu fi safiina waynu soo dhaafnay. Alqiyaamu, ciwaanka ugu horeeya alqiyaama waynu ka bilaabaynaa. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, nebigu wuxuu ahaa yaqifu mid istaaga fiihaa salaada. Wa kaana sala allahu alay wasalam yaqifu, wa istaagi jiray, fiihaa salaada gudaheeda, qaa'imaa, wuxuu istaagi jiray isagoo maaratay taagan. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa yaqifu mid istaaga fiihaa salaada gudaheeda qaa'iman, isagoo taagan buu istaagi jiray. Filfardi, salaadaha faralkaa nebigu isu taagi jiray, watadawuci, kuwa sunnadana nebigu waa isu taagi jiray sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam, i'timaaran, isagoo doonaya inuu fuliyo biqowlihi, hadalkiisii tacaalaa alle uu yidhi: waquumuu u kaca lilaahi, alle keligii u kaca, qaanitiina, idinkoo khushuucsan. Waquumuu lilaahi qaanitiina, suurat lbaqara. Marka qaanitiin, idinkoo khaashiciin, idinkoo maxaan ku dhahdaa khushuucsan, idinkoo mutiiciin adeecsan Ilaahay, idinkoo saakitiin aamusan oo aan hadal odhanaynin Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa mooyaane. Waxaasoo dhan aayaddu tafaasiir badan bay leedahay. Marka nebigu muxuu samayn jiray? Hadyigii rasuulku sidee buu ahaa sala allahu calayhi wasalam? Hadyigii nebigu wuxuu ahaa, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu isu taagi jiray salaadaha faralka iyo kuwa sunnada ahba, i'timaaran, isagoo nebigu yacnihii fartoomaya, biqowlihi, hadalkiisii tacaalaa Ilaahay uu yidhi isagoo fartoomaya: waquumuu u kaca lilaahi, alle u kaca, qaanitiin. Oo aayaddu in salaadaha loo kaco iyadoo weliba Ilaahay loo khushuucayo, la adeecayo, ayay aayaddu ka warramaysaa. Wa ama fi safar, safarka nebiga miya sala allah alay slam, markuu nebigu safar ku jiro, fa kaana nebigu wuxuu ahaa sala allah alay slam yusallii mid u tukada, fa kaana nebigu wuxuu ahaa yusallii mid u tukada calaa raaxilatihi, hashiisa, yacni daabadda uu saaran yahay, khaasatan hashiisa ayuu nebigu guudkeeda ku tukan jiray marka uu safarka yahay, annaafilata, salaadooyinka sunnada ah. Salaadaha sunnadana nebigu muxuu samayn jiray? Gaadiidkiisa ama hasha uu saaran yahay buu ku dul sunnaysan jiray. Wa ama fi safaru, safarka miyaa, fa kaana wuxuu ahaa yusallii mid ku tukada calaa raaxilatihi, hashiisa ayaa wuxuu ku tukan jiray annaafilata, salaadaha naafilada ama sunnada ah, sala allahu calayhi wasalam. Amaa salaadaha faralka, gaadiidka isagu wato intuu joojiyo ayuu ka degi jiro, dhulka ayuu ku tukan jiray rasuulku sala allah alay slam. Wasanna nebigu wuxuu u suneeyey, wasanna nebigu wuxuu u sunneeyey liummatihi, ummaddiisa nebigu wuxuu u sunneeyey an yusalluu, inay u tukadaan fi lkhawfi, khawfkii ashadiidi aada iyo aada u daraa nebigu, calaa aqdaamihim, inay lugahooda maarata yacnihii iyagoo lugeynaya, calaa aqdaamihim inay ku tukadaan ayuu u sunneeyey, aw rukbaanan, iyagoo gaadiid saaran, kamaa taqadama, sidii hore maaratay aynu soo aragnay. Oo salaadaha khoofka ee la diriraya, maadaama qofku uu gaalada lugeynayo oo mar dhukusaayo oo mar gaadiid saaran yahay, iyadoo faralba ah, salaatul khawfku waxay leedahay xukun kale oo wasanna wuu u sunneeyey liummatihi, ummaddiisa nebigu wuxuu u sunneeyey o u jideeyey an yusalluu, inay tukadaan fil khawfi, khawfkii markay ku jiraan cabsi oo ashadiidi daran, inay ku tukadaan calaa aqdaamihim, lugahooda, gumahooda inay maarata inay ku tukadaan ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ayuu u jideeyey. Calaa aqdaamihim macnaha iyagoo lugeynayo, ordayo oo xabadda ridayo oo waranka ridayo oo ayuu qofku salaadu salaatulkhawfka loo tukadaa. Inta badan markuu maarata saasoo kale laysu dhex galo waxaa la tukadaa yani maarata iyadoo xabadda la ridayo hal ragco ayaa inta badan maarata salaatulkhawfka aada iyo aad u halista ahee aan la safan karin ee cadowga maaratay aan ila waxa jira salaatulkhawf laba ragca la tukanayo oo imaamku uu qoloba hal ragca tukanayo. Laakiin salaada marka laysdhex galo waxa weeyaan nin walibana la doonayo salaaddii inaad tukato, gaalada inaad iska celiso. Wasanna wuxuu u jideeyey nebigu liummatihi, ummadiisa, an yusalluu, inay tukadaan fi lkhawfi, cabsidii marka lagu jiro, Ashadiidi darayd oo dagaalkii rasaastu isweydaaranayso ila jamaaco lama samayn karo, oo waa sida hadda imika hadda COVID-19 kan markuu xanuunkaadu daray waa ti jamaacada la diiday. Wakadalika jamaacada lama ogola qofku inuu jamaaco la yimaado isagoo oo dee dagaal ku jira, dagaal weliba daran oo rasaastii laisku ridaayo, ila qofku wuu gabanaya, mar jilbahu dhulka ku haya, mar wuu dhukusaya, mar horuu socdaa, mar gadaal buu socdaa, mar dhufays buu ku jiraa, mar wuu galgalanaya. Sidaa daraaddeed khowfka shadiidkaa inay calaa aqdaamihim iyagoo lugeynaya oo soconaya inay tukadaan. Marka nabadda leeyahay salaada haddaad dhaqdhaqaaqdo way kaa buraysaa, laakiin salaatulkhowfka way ka duwantay. Calaa aqdaamihim iyagoo lugahooda ku socda ayay salaatulkhowfka tukanayaan. Aw rugbaanan, iyaga oo maxaan ku dhahdaa gaadiidkooda saaran, ama beebe ha saaraado, diyaarad ha saaraado, maxaan ku dhahdaa gaadhi yar ha saaraado, tignika kale ha saaraado. Aw rugbaanan, iyagoo gaadiidkooda saaran bay tukanayaan, kamaa taqadama, sidaynu hore usoo aragnay. Wadaalika arrintaasina qowluhu baa inoo sheegaysa hadalkii tacaalaa Ilaahay uu yidhi baa warkaana inooga warramaysa. Oo Alle muxuu yidhi? Xaafiduu cala asalawaati, war salaadaha ilaaliya. Xaafiduu ilaaliya, cala salawaati salaadaha ilaaliya, wasalaati salaadiina ilaaliya, alwustaa dhexaysay. War salaadaha ilaaliya, salaada dhexena ilaaliya. Waa kow. Oo waquumuu isu taaga, lilaahi alle, qaanitiina idinka oo mutiiciin ah oo taagan oo aamusan oo khushuucaya. Ee fain khiftum, haddaba aayadda qeybta haddambe balo fiirso. Fain khiftum, haddaa baqataan oo dagaal iyo cadow aad la diriraysaan, fa rijaalan idinkoo iska lugeynaya, aw rugbaanan idinkoo gaadiidkiina saaran tukada. Idinkoo lugeynaya iyo idinkoo gaadiidkiina saaran iyo kayfiyad kastoo idinku qabato, idinkoo macnaha gurguuranaya, idinkoo dhufayska ku jira ayaa waa ishaaraysaan, oo rukuucdana saa ayaa loo ishaarayaa, sujuuddana waa laga hoosaysiinaya. Ila qofku sujuudda dhulka ma dhigi karo oo salaad wuxuu ku jiraa dagaal, cadow iska ilaalinaya. Marka fain khiftum, haddaa baqataan oo salaatulkhoof ku jirtaan, fa rijaalan ay fasalluu maaratay rijaalan, idinkoo lugihiina ku taagan oo soconaya oo gabanaya waxa weeyaan tukada, aw rukbaanan idinkoo gaadiidkii saaran, noocu doonaba gaadiid ku ahaadee ayaa la yidhi tukada. Fa idaa amintum, markaa aamin noqotaan haddaba ee dagaalkii salaatulkhoofka a ka baxdaan, fadkuru llaha, war Ilaahay xusa baa la yidhi, kamaa callamakum, siduu Ilaahay idiin baray khayrka iyo wanaagga, sidii Alla wanaagga idiin baray, wanaagga idiin baray u tukada ayaa la yidhi. Saas weeye. Fa idaa amintum, markaa aamin noqotaan, fadkuru llaha, war Alla xusa baa la yidhi, kamaa sidii Alla xusa, callamakum uu idin baray, maa siduu Alla idiin baray, lam aydaan ahayn, taclamuuna qaar garanaya. Sida Ilaahay idinkoon waxba aqoon Ilaahay wax idiin baray oo mu'miniin idinka dhigay. Fa idaa aamintum, markaa aamin noqotaan, fadkuru llaha, alla xusa, kamaa callamakum, siduu idin baray, maa lam takuunuu waxaydaan ahayn, taclamuuna qaar garanaya. Sidaa maxaan ku dhahdaa yeela baa layidhi. Oo sallaa sala allahu calayhi wasalam, nebigu waa tukaday, fii maradi mowtihi, geeridiisa yacnihii mowtkiisa xanuunku ku dhintay. Wa sallaa waa tukaday sala allahu alay wasalam fii maradi mowtihi, maradkii iyo xanuunkii geeridiisa nebigu waa tukaday, jaalisa xaal uu yahay mid fadhiya. Nebigu isagoo fadhiya ayuu nebigu tukaday sala allahu alay slam. Xadiiskana waxa wadiyey Tirmidi iyo waana maaratay saxiix buu yihi, iyo Axmed, Tirmidi wasaaxu iyo Axmed baa xadiiskana soo saaray. Waayahay, wasallaa wuu tukaday nebigu fii maradi mowtihi, geeridiisa xanuunkii ku dhacay nebigu wuxuu tukaday jaalisan isagoo fadhiya, oo fadhiguu ku tukaday. Waayo qof kastoo xanuunsanaya waxaa loo ogolayay haddaanu kici karaynin xanuun daraaddii oo xumadaysan yahay, awoodina ka tagtay, inuu fadhiga iskaga tukado, siduu nebiguba fadhiga ugu tukaday labadiis maarata yani salaadii. Wa sallaaha, haddii marka salaada fadhiga lagu tukanaya ay tahay aanad musaafir hayn aad muqiim tahay, salaada intii ragcadooda la tukan jiray, hadday afar ragcad tahay afartiiba fadhigaad ku tukan, hadday saddex tahay saddexdiiba fadhiga, hadday laba ragcadood tahay labadiiba fadhigaad ku tukanaysaa. Wuxuu nebigu yihi sala lla slam, yani wuxuu yidhi wasallaa waa tukaday nebigu fii maradi mowtihi, geeridiisa xanuunkuu ku dhintay, jaalisan isagoo fadhiya. Wa sallaaha, nebigu waa tukaday, kadalika saas oo kale fadhiga ayuu ugu tukaday, maratan mar kale oo ukhraa kale, qabla haadihi tan, xiina waqtigiibuu nebigu fadhi ku tukaday, ishtakaa uu xanuunka ka cawday. Waqti nebigu xanuunka uu ka cawdayna fadhigiisa ayuu ku tukaday. Oo wasalla annaasa, Dadkiina way tukadeen, waraa'ahu gadaashiisa ayay tukadeen, qiyaamaa ay qaa'imiin, xaal ay taagan yihiin. Oo fa ashaara, nebigu wuxuu tilmaamay, ilayhim xaggooda, an ajlisuu, war fadhiista ayuu tilmaamay. Oo fa jalasuu, way fadhiisteen. Falama insarafa, markii uu gadoomay ee uu salaadii fadhigii ku dhameeyey, iyana ay fadhiisteen oo fadhigii ay maaratay jamaacadii kula qabsadeen, baa qaala nebigu wuxu uhi sala alla alay slam: Inkitum waxaa sigteen, aanifan mar dhaweyto, waxaa sigteen mar dhaweyto, latafcaluuna inaad samaysaan. Inkitum waxaa ku dhawaateen, aanifan mar dhaweyto, maaratay, litafcaluuna inaad samaysaan, ficla farisin, nimanka reer Faaris ee majuusta ah ficilkoodii inaad samaysaan baa ku dhawaateen, iyo wa Ruum, nimanka Ruum la yidhaahdo. Nimanka Ruum, Ruumna waxa weeyaan waa nimanka nasaarada ah. Inaa ficilkii Ruum iyo maaragtay Faris waa nimanka dabka caabuday ee Furus la odhan jiray. Hadda Eeraan baa bedeshay, laakiin waagaa hore boqortooyadii Farisiintu dab caabud bahayd. Marka nebigu wuxu uhi: inkitum waxaa ku sigateen, aanifan mar dhaweyto, maarata latafcaluuna inaad samaynaysaan, ficla farisin, nimanka dabka caabuda ficilkoodii Faris, iyo wa Ruum, nimanka nasaaro la yidhaahdo Ciise caabuda ficilkoodii. Yaquumuuna, maxay sameeyaan? Yaquumuuna way istaagaan, calaa muluukihim, boqoradoodoo fadhiya ayay isdul taagaan. Waa kow. Wahum iyaga oo boqoraduna qucuudun fadhiya. Boqoradii baa fadhiista, deedna dadkii ayaa intay istaagaan bay ayay u rukuucaan. Nebigu wuxuu uhi: falaa tafcalu, sidaa ha samaynina, sidaa ha samaynina. Nebigu uri sala allah alay slam: inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo maaratay waxaa loo sameeyey, liyutama, in lagu daydo, bihi imaamka. Imaamka waxaa loo sameeyey in lagu daydo. Fa idaa rakaca, markuu imaamku rukuuco, farkacuu rukuuca, wa idaa rafaca, markuu rukuucdii ka soo kacana, farfacuu rukuucdii ka soo kaca, wa idaa sallaa, markuu tukadana, jaalisan, isagoo fadhiya, hadduu salaadii bilaabo maaratay, fasalluu, la tukada, juluusan, idina fadhiga maaratay, yani intaad la fadhiisataan, yani la tukada, ajmacuun, idinkoo dhammaystiran. Waayahay, xadiiskan Imaamu Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Imaamu Calaamat Albanina Irwaa Lqaliilka ayuu ku takhriijiyey, xadiiska nambarkiisu yahay 394. Axaadiistan nebiga intii uu noolaa sala allahu aleyh wasalam wuxuu inoo sheegayaa nebigu wasallaaha kadalika, nebigu isagoo xanuunsanaya, wasallaaha waa tukaday, kadalika maratan mar kaloo ukhraa. Hadda maradulmowtkiisii nebigu inuu fadhi ku tukaday waynu soo sheegnay. Markaasaa nebigu wuxuu haddana xadiiska wuxuu sheekhu yidhi: wasallaa waa tukaday salaada fadhiga lagu tukanayo, kadalika sidaasoo kale isagoo fadhiya nebigu, maratan mar kaloo ukhraa kale, qabla haadihi, tan ka hor, qabla haadihi yacnihii markanuu geeriyoon doono fadhiguu ku tukaday mid ka horreysay isagoo nebigu maaratay nool ayuu fadhi ku tukaday. Xiina waa goorma? Xiina waqtigii buu tukaday nebigu sala alla alay slam fadhiga ku tukaday, ishtakaa uu cawday. Xiina ishtakaa, markuu nebigu xanuunsaday ee uu maaratay xanuunka ka cawday. Wasalla annaasa, wasallaa way tukadeen, annaasu dadkiina, waraa'ahu gadaashiisa ayay ku tukadeen. Waayo nebigu isagoo xanuunsanaya fadhi buu maaratay ayuu salaada ku tukaday. Dabadeedna dadkii wasallaa way safteen, annaasu dadkii, waraa'ahu gadaashiisa, qiyaaman. Ila salaada asal waxa u ahaan jiray in la istaago qofku hadduu isagu uu caafimaad qabo. Waa kow. Marka imaamkii nebigu isagoo xanuunsanayabuu ayuu fadhi weliba u dhaawacmay oo nebigu lug buu ka dhaawacmay oo bildhan buu ayuu maaratay ayuu maaratay hal neefuu maaratay daabad uu fuushanaa ayaa nebiga riday, deedna lug buu ka dhaawacmo, maaratay salaadiisa uma kici karaynin. Kadibna wuu tukaday isagoo maxaan ku dhahdaa fadhiya. Ishtakaa wuu cawday, wasalla annaasu dadkii marka waxay nebigii ku xidheen waraa'ahu gadaashiisa iyagoo iyagu qiyaaman taagan, nebigina wuu fadhiyaa sala allahu caleyhi wasalam. Nebigina waa fadhiyaa, iyagiina way taagan yihin. Waraa'ahu bay tukadeen qiyaaman, iyagoo oo taagan. Oo fa ashaara, markuu arkay inay dadkii istaageen nebiguna fadhiyo, fa ashaara wuxuu tilmaamay ilayhim dadkii an ajlisuu, waar iska fadhiista. Oo fa jalasuu way fadhiisteen, way fadhiisteen. Falama insarafa, nebigu markuu gadoomay salaaddii markuu ka gadoomay baa qaala nebigu wuxu uhi sal lla slam: in kitum aanifan, Mar dhoweyd waxaa sigteen, yani waxaa ku dhowaateen, kaada yani ficilkaas inkitum waxaa mar dhoweyd ku dhowaateen, aanifan mar dhoweyd, inkitum waxaa ku dhowaateen aanifan mar dhow, mar dhow markii dhoweyto ee anoo fadhiya ay istaagteen, latafcaluuna inaa samaysaan. Markuu nebigu salaaddii ka baxay buu sheegaya saxaabadii. Falama insarafa, markuu salaaddii ka baxay baa qaale wuxuu ihi inkitum inahu maarata inahu shaniye kitum waxaa sigteen oo aa ku dhowaateen aanifan mar dhoweyd latafcaluuna inaa samaysaan ficla farisin, nimanka farisee dabka caabuda ficilka ay sameeyaan, iyo waruum nimanka caabuda Jesus ficilka ay sameeyaan. Oo waa maxay? Dadkooda shacabka ahi yaquumuuna way isdul taagaan calaa muluukihim boqoradooda, wahum boqoradaasoo qucuudun iyagu fadhiya bay iyagu isdul taagaan. Waana sida imakaba gaaladu ay sameeyaan, oo ninkooda boqorka ama gaalka ama baadariga maaratay cagahay qabsadaan, way gurguurtaan, isagiiyo taaganba iyagu waxay doonaan sameeyaan oo way isdul taagaan. Nebigu wuxuu uhi falaa tafcaluu, sidaa ha samaynina, sidaa weligiinba. Nebigu wuxuu uhi sala allahu alay wasalam ha samaynina. Inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay liyutama in lagu daydo, liyutama in lagu daydo bihi nebiga. Imaamka waxaa loo yeelay in lagu daydo, oo hadduu fadhi ku tukadana in fadhi lagula tukado, hadduu taagni ku tukadana in taagni lagula tukado. In imaamka marka uu taagan yahay maarata la istaago, markuu fadhiyana la fadhiisto, markuu rukuucayo la rukuuco, markuu rukuucda ka soo kaco maarata laga soo kaco, markuu sujuudo la sujuudo, markuu sujuuddii ka kaco maarata sujuuddii laga soo kaco, markuu atixiyaadkii u fadhiisto atixiyaadkii loola fadhiisto. Inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay liyutama in lagu daydo bihi imaamka. Ee fa idaa rakaca, hadduu rukuuco imaamku, nebigu saasuu yihi sala alla alay slam, farkacuu la rukuuca, wa idaa rafaca, markuu rukuucdii ka soo kacana farfacuu ka soo kaca rukuucdii oo isaga maaratay raaca. Wa idaa sallaa, markuu tukado jaalisan, waidaa sallaa hadduu tukado jaalisan fadhi hadduu ku tukado, waidaa haddii sallaa uu tukado jaalisan fadhiga hadduu ku tukado, fasalluu tukada, fasalluu tukada juluusan idinkoo wada fadhiya. Waidaa sallaa hadduu tukado jaalisan xaala kownihi maaratay isagoo fadhiya, fasalluu tukada juluusan idinkoo fadhiya tukada, ajmacuuna dhammaantii. Salaatulmariid jaalisan baynu maaratay. Marka xadiiskaa hore wuxuu inoo tilmaamayaa nebigu intuu caafimaad qabay mararuu dhaawacmay in isagoo fadhiyo oo salaaddii fadhi ku tukanaya saxaabadiina ay ku xidheenoo nebigu markaa sala allahu alay wasalam uu arkay iyagoo taagan isna uu fadhiyo. Markaasaa wuu diido, wuxuu yidhi lama ogola imaamkii oo fadhiya inay isdul taagtaan, maxaa yeelay waa ficilka ay gaaladu samayso ee racismka ah. Cibaadaadka gudaheeda dadku waxay la yimaadaan racism, inuu qofku dadka kale maaratay uu madaxdii ama ninkoodii tukinayey oo isagu fadhiya inay iyagu istaagaan. Marka nebigu si dadku inay siman yihiin oo ilaahay hortiisa loo siman yahay oo salaada maaratay dadku alla gudihiisa ku siman yihiin oo xajka ku siman yihiin oo cibaadada ku siman yihiin, siduu nebigu saxaabadii soo baro ayaa nebigu sala allahu alay wasalam markuu fadhi isagoo salaad waajiba la tukanayo, iyadoo salaad waajiba la tukanayo iyo iyadoo faral la tukanayaba, uu yidhi imaamku hadduu fadhiisto oo imaam fadhiis maarata fadhiya alla tukanaysaan idina fadhiista buu nebigu yihi sala allahu caleyhi wasalam. Nebigu wuxuu yihi sala allahu alay slam, wuxuu yidhi war fadhiista buu yidhi. Maxaa yeelay in dadku kala duwan yihiinoo dadka waaweyn ee boqoradooduna ay fadhiistaan, dadka kale ee iyagu ixtiraamayana ay isdaba taagaan, waa ficilkii nimanka majuusta ee dabka caabuda iyo nimanka maxaan ku dhahdaa kiristanka ee Ciise caabuda caleyhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed nebigu intaa hore sidaas buu samayn jiray. Marka waxaynu arki doonnaa nebiga oo salaadiisii ugu dambeysay ee uu ku geeriyoon doono saxaabadiina taagan yihiin, saxaabadiina taagan yihiin oo taagni ay ku tukadeen, rasuulkuna uu fadhi ku tukaday. Marka bal culimmadu waxay ka yidhaahdeen waynu sheegi doonaa insha allah. Laakiin markaa hore intii nebigu aanu geeriyoonin wuu wuxuu odhan jiray haddaan taaganahayna maarata iswada taaga buu nebigu odhan jiray. Taa waa fahan. Salaatulmariidi, qofka buka salaadiisa jaalisan uu fadhi ku tukado, waya ciwaanka labaadna caawa. Wa qaala wuxuu yidhi Cimraan ibnu Xusein, saxaabiga la yidhaahdo, Radia allahu canhu, ilahay raalli hakaadee, wuxuu yidhi: kaanat waxaa igu sugnayd bi aniga bawaasiira, babaasiir baa igu sugnayd. Yacni babaasiirtu waa xanuun qofka gadaashiisa, yacnihii meesha laga saxaroodo kaga dhaca, oo ama gudaha malawadka ama dusha hore ee maaratay meesha laga saxaroodo ayuu finan ka soo baxaa. Marka hadday aada u xumaato, qofka socodkiisii iyo fadhigiisii iyobay dhibaysaa, ayay dhibaysaa. Marka wuxuu yidhi, wa qaala Cimraan ibnu Xuseen wuxuu ahaa radi allahu canhu: kaanat waxaa igu sugnayd bi aniga bawaasiir, xanuunkaa finkaa ka soo baxaa meesha laga saxaroodo ayaa igu yaalay. Oo fasa'altu waxaan weydiiyey rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi sala allah alay slam ayaan weydiiyey sida loo tukanayo. Faqaala nebigu wuxuu igu yidhi sala allahu alay wasalam: salli tuko Cimraan ibnu Xuseenow qaa'iman, adigoo taagan tuko. Salli tuko qaa'iman, adigoo tuko, adigoo taagan tuko buu yidhi. Salli qaa'iman, adoo taagan tuko. Fa in lam tastadic, haddaanad awoodi karin, fa qaacidan, fadhigaba ku tuko. Macnaha qofka maxaa laga rabaa? Qofka waxaa laga rabaa inuu asalkiisu taagni ku tukado. Ilayadaasa leeyahay salli qaa'iman, salaadda asalkeeda waa rugni qiyaamku in la istaagaa. Marka salli tuko qaa'iman, adoo taagan. Ee fa in lam tastadic, haddaba waad awoodi kari weyde, adin baa wax ku qaba ama babaasiir baad qabtaa ama xumad baa ku haysa, ma istaagi kartid. Fa in lam tastadic, haddaad awoodi kari weydo, fa qaacidan, iska fadhiiso waaye. Ee fa in lam tastadic, haddii aad awoodi kari weydo fadhigiina, fa calaa jambin, adoo jiifa, intaad xagga qiblada qaabisho, intaad xagga qiblada qaabisho, markaa maaratay fa calaa jambin, dhinacaaga u tuko, adoo qiblada u jeeda yacni oo jiifa iska tuko. Wa qaala aydan, nebigu wuxuu ihi, xadiiskanna waxaa soo saaray, allahuma mustacaan, Bukhaari iyo Abi Daa'uud iyo Axmed iyo Khadaabi iyo keyrkii baa soo saaray. Waayahay, nebigu wuxuu ihi sala allahu caleyh wasalam, wa qaala aydan, nebigu wuxu uhi mar kale: sa'altu waan weydiiyey buu yihi Cimraan Xuseen. Wa qaala aydan wuxuu yidhi: sa'altu waan weydiiyey hu nebiga sala allahu caleyh wasalam can salaati arajuli, qofka salaadiisii. Rajulka waxaa loo jeedaa gabadh iyo dumarba, waa qof, yani luqada carabiga marka saas oo kale. Can salaati arajuli, qofka ama ninka salaadiisii. Marka ninkan waxaa loo jeedaa qofkii tukanaya un. Can salaati arajuli, qofka salaadiisii ayaan weydiiyey, wahuwa isagoo qaacidun fadhiya. Waxaan weydiiyey buuri nebiga sala allah alay slam qofku isagoo salaada fadhiya hadduu tukado. Fa qaala, marka nebigu wuxuu igu yihi buu yihi Cimraan ibn Xuseen sala allah alay salame: man sallaa, qofkii tukada, qaa'iman, isagoo taagan qofka tukada, fa huwa kaasi baa afdalu, fadli badan. Marka tan fadliyada dheeraadka uu ku jira waa salaadaha sunnada. Salaadaha sunnada adigoon xanuunsanaynba taagnidana waad ku tukan kartaa, jiifkana waad ku tukan kartaa, laakiin ajarkaagii baa kala barhmaaya, ajarkaagii ayaa kala barhmaaya oo ajarkii oo buuxa heli maysid, weligaaba ajarkii oo buuxa heli maysid. Marka bal u fiirso hadda, wuxuu yidhi Cimraan ibn Xuseen: waxaan weydiiyey, sa'altu waxaan weydiiyey hu rasuulka can salaati, salaaddii baan weydiiyey, alrajul qofka wahuwa qaacidun, isagoo fadhiya ayaan weydiiyey rasuulkao. Faqaala wuxuu uhi nebigu sala allahu alay wasalam: man axadkii sallaa tukada qaa'iman, isagoo taagan qofka tukada, fa huwa inuu istaago baa afdalu, fadli badan. Marka salaadani tii faralka ahayd maaha ee waa salaada sunnada ah. Salaada faralka haddaad caafimaad qabto, iyada waxaa waajib ah inaad istaagto, waayo istaagiddu waa rugni min arkaani salaa. Haddii rugniga istaagidda aad ka tagtana salaadaadii ma jirto. Marka tan fadliga badan le waa tuma? Waa salaadaha sunnada weeye. Marka man sallaa qofkii tukada qaa'iman, isagoo taagan, fa huwa kaas baa afdalu, u fadli badan oo maarata ajar badan baa la siinaya. Waa salaada sunnadaahe, leanna qofka salaada sunnadaa tukanaya waa xor, waa xoro. Hadduu fadhiisanaya iyo hadduu taagan yahayba ajarkiisunbaa maarata ayuunbaa maaratay ay ku xidhan tahay. Nebigu wuxu uhi sala allahu caley wasalam, haa, waman axadkii sallaa ku tukada qaacidan, fadhi, isagaoo salaad sunnaa tukanaya, falahu kaa fadhiga ku tukaday wuxuu leeyahy nisfu ajri alqaa'imi, qofka taagan ajarkiisii kala barh buu leeyahy. Maxaynu idhi? Salaadaasi waa salaada sunnada, maaha salaada faralka. Salaada faralka haddaanad xanuunsanaynin, iyada waxaa waajib kugu ah inaad istaagtaa, waajib kugu ah, saas weeye. Waman axadkii sallaa tukada qaacidan, isagoo fadhiya, Qofkii fadhiya maaratay isagoo maaratay, waman sallaa qofkii tukada qaacidan isagoo fadhiya, falahu kaasi wuxuu leeyahay nisfu ajri alqaa'imi, qofka taagan ajarkiisa kala barhkeed baa loo qorayaa, ila wuu fadhiistaye. Marka salaadii ajarkeedii kala barh baa la siinaya. Ee waman axadkii sallaa tukada naa'iman isaga oo hurda, wa fii riwaayatin riwaayad kale mudajican isagoo qofku jiifa, saasaa loo jeedaya. Waman sallaa qofkii, waman axadkii sallaa tukada naa'iman, jiifka hurdadoo kale, naa'iman isagoo hurda qofka tukada, sida loo seexda dee ayla qofku maaratay macnaha jiifka waa lagu seexdaa soo maaha. Waan maaratay Axmedow waan ka jawaabi doonaa, wanigii waan soo maray. Macnaha qofku hadduu buko oo aanu dhabarka iyo ka sujuudi karaynin, dee siduu taasi waa maaratay taasi wuu xanuunsanayaayo. Xadiistii ka horreysay wanigii soo marray, ma haddaad noo soo gashay? Ninku hadduu xanuunsanayo waxa weeyaan nebigu waa ka yidhi salli qaa'iman, haddaad adoo xanuunsanaya isku day inaad taagni ku tukato, haddii aanad awoodi karinna fa qaacidan, adoo fadhiya iska tuko, haddaanad awoodi karinna fa calaa jambin, dhinac iskaga tuko. Waynu soo marray caawadan qaybtii hore waynu soo marray iyo habeenkii horeba. Marka waxaa laga hadlayaa salaada ikhtiyaarka ah ee sunnada ah. Sunnada waxaad ikhtiyaar u leedahay inaad adigoon waxbaba qabin oo iska yara daalan oo shaqadii kusoo daalay inaad tira war caawa wallahi taagnidu way u dhibaysaaye, sunnadii aan fadhiga iskaga tukado. Marka nebigu wuxuu yidhi qofka man sallaa qaa'iman, qofka taagnida ku tukada salaaddii sunnadaha, fa huwa afdalu, taasaa maarata u ajar badan, waa kow. Ee waman sallaa qofka tukada qaacidan isagoo fadhiyana, falahu kaasi wuxuu leeyahay, ila waa salaaddii sunnada fadhi baad iskaga tukan kartaaye, falahu wuxuu leeyahay nisfa ajri alqaa'imi, qofkii taagnaa ajarkiisoo kalu leeyahay kala barhkeeda. Haddaad fadhiisato marka adoo iska yar caajisay salaadii sunnooyinka ahaa, ajarkii kala barh baa lagu qoraya. Qofka taagan ajarkii iyo buuxaa loo qoraya, qofka fadhiyana ajarkaa kala barh baa looga dhigaya. Ee waman sallaa qofka saddexaad ee tukada salaadihii sunnada ahaa naa'iman isagoo jiifaba, qof baa odhanaya xataa war fadhigana ku tukan aan iska jiifsado, adoo weyse qaba ayaad salaadihii sunnooyinkaa oo dhan ee maanta ku dhaafa baad jiifka iskaga tukan kartaa. Waman sallaa qofkii tukada naa'iman isagoo hurda, yacnii hurdada sida loo seexdo oo kale dee jiifkaa loo jeedaa, ila qof hurdo oo indhuhu iyo qalbigiisu maqan yihin salaad ma tukado. Laakiin waman sallaa qofkii tukada naa'iman jiifka ku tukada, wa fii riwaayatin mudajican, waaba riwaayadan baa fasirtay, isagoo mudajica oo jiifa qofkii tukada, falahu kaasi wuxuu leeyahy, falahu kaasi wuxuu leeyahay nisfu ajru lqaacidi, nisfu ajr, nisfu buu leeyahay, nisfu ajru lqaacidi, fadhiga ajarkiisii kala barh buu leeyahay. Soo maad arag, macnaha taagnida ayaa buuxda. Taagnida marka qofka hadduu fadhiisto 50 baa la siinaya. Waayahay, taagnidiina waad iska daysay oo sunnooyinkii baa tiri war inoo jiifaan sunnadeeda iskaga tukanaya, maxaad ajarkii leedahay? 50kii baa la kala barhayaa, 25 baad leedahay. Marka ninkii jiifka sunnada ku tukaday 25% buu ajarka leeyahy marka loo eego ninkii taagnaa. Ninkii fadhiyeyna 50% buu leeyahy ajarka marka loo eego ninkii taagnaa. Ninkii taagnaana ajarka muxuu leeyahy? Dee 100%, saasay ka dhigantay. Waman sallaa qofkii tukada naa'iman isagoo jiifa oo hurda, wa fii riwaayatin mudajican isagoo jiifa, falahu kaasina wuxuu leeyahy nisfa ajrulqaacidi, ninkii fadhiyey 50% ajarkiisa lahaa kala barhkeed buu yeelanayaa. Waaya, xadiiskana waxaa soo saaray abi maarata Bukhaari iyo Abi Daawud iyo Axmed baa soo saaray. Waalmuraadu muraadka bihi uga jeedo almariidi xanuunka, waalmuraadu muraadka uu bihi uga jeedo almariida ninka buka. Faqad qaala wuxuu yidhi Anas radia allaahu canhu, isagoo arrintaa inoo fasiraya, Anas ibni Maalik wuxuu yidhi kharaja waxaa baxay rasuulullahi, rasuulki ilaahay baa baxay sala allahu alay wasalam calaa naasin. Kharaja waa baxay rasuulku sal ly slam calaa naasin, dad buu ku soo baxay rasuulku, wahum iyaga oo yusalluuna tukanaaya oo qucuudan fadhfadhiya, min maradin xanuun daraaddii ayuu ku soo baxay. Kharaja waa ku soo baxay rasuulullahi rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam calaa naasin dad buu ku soo baxay, wahum iyagoo yusalluuna tukanaaya qucuudan iyagoo fadhi ku tukanaya baa rasuulkuu dad ku soo baxay. Maxay ugu wacan fadhiga ay ku tukanayaan? Min maradin ay min ajli marad, iyagoo buka oo marad hayo ayay maarata ayuu rasuulku kusoo baxay. Oo faqaala nebigu wuxuu yihi sala allah alay wasalam, nebigiibaa wuxuu yidhi ina salaata alqaacidi, salaada fadhiga lagu tukadaa hee calaa nisfi Kala barh weeye min salaati alqaa'imi. Ninka taagan 100% baa loo qoraya, laakiin ninka fadhiya ajarkiisu waa kala barh buu nebigu yidhi. Ina salaata alqaacidi, faqaala nebigu wuxuu yihi ina salaata alqaacidi, salaada qofka fadhiista, calaa nisfin, ajarkeedu waa kala barhka, min salaati alqaa'imi, qofka taagan ajarkiisii ayaa kala barh ahaan loo qorayaa. Haddii salaaduu ninkuu taagan yahay 100% baa loo qoraya, hadduu fadhiistana 50% ayaa loo qorayaa buu nebigu yihi sala allahu alay wasalam. Xadiiskaana waxaa wariyey Axmed iyo Ibni Maaja ayaa wariyey. Marka taqriirka hoose, qaala Alkhadaabiyu wuxu uhi: walmuraadu bixadiisi Cimraan almariidu almuftarid alladii yumkinu an maarata an yataxaamala oo fa yaquuma maca mashaqatin. Wuxuu yidhi Khadaabi, wuxuu ku fasiray qofkii mariidka ahaa ee salaadaha faralkaa tukanayey hadday suurtagal u tahay inuu istahbiibo, an yataxaamala, inuu isku dayo salaadii, oo fa yaquumu uu istaagi karo maca mashaqatin, isagoo dhibaato badan dareemaya haddana. Ila qofku mararka qaarkood isagoo xanuunsanaya oo mashaqaysan, isagoo xanuunsanaya oo mashaqaysan ayuu haddana maaratay isqasbi karaa. Lidalika wuxuu yihi nebigu sal ly slam, yani Khadaabi isagoo xadiiskii Cimraan ibn Xuseen ka warramaya, ninkii babaasiirta lahaa ee uu nebigu ku yidhi haddaad awoodi karto ood isku dayi karto aad xanuunsatid bay horta taagnida ku tuko, ila salaaddii waa waajibe. Haddaad markaa awoodi karin fadhiga iskaga tuko, kala barh baad ajarkii helaysaa. Haddaad kalena adoo jiifaba tuko, soo maaha? Khadaabi baa fasiray oo wuxuu yidhi qofkii salaada faralkaa tukanayey ee ay suurtagal tahay inuu istahbiibo oo yacni isagoo ay dhibaysa laakiin oo fa yaquumu maca mashaqa, isagoo mashaqaysan oo gariiraya buu taagnidii isku qasbay oo maaratay fa jucila waxaa loo yeelayaa buuhi ajrulqaacidi, ajarka qofka fadhiya oo kalea loo yeelaya maarata cala nisfi. Oo ninkii hadduu istahbiibo 100% ajarkiisa waa loo qoraya uu taagan yahay. Haddii kalena ajarka waxaa loo qorayaa hadduu fadhiisto ninka taagan kala barhkii, min ajar alqaa'im baa kala barhkii baa loo qoraya, tarqiiban lahu, si loo jeclaysiiyo qofkii bukay fi lqiyaami inuu salaadii oo dhammaystiran uu helo hadduu awoodi karo, maca jawaasi qucuudihi, iyadoo lala qabo inuu fadhiisan karo, ila waa qof buko oo ma awoodi karaye inuu dhacaabaa suurtagal ama dhibaato kale soo gaadho, iyadoo marka ay bannaan tahay inuu iska fadhiisto. Qaala alxaafid fi lfatxi, imaamu Xaafid ibn Xajar Asqalaani baa fatxiga intaa kusoo naqliyey maratay, wahuwa xamlun mutajih. Mararka qaarkood in salaada faralka saasoo kale loogu xambaarana xadiiskani waa suurtagal. Calaa kulli xaal, qofku isagoo awoodi kara inuu istaago salaad farala marnaba looma ogola inuu fadhiisto. Haddaanu awoodi karinna wuu fadhiisan karaa, haddaanu awoodi karinna salaaddii faralkeed fadhiga wuu jiifsan karaa. Haddii markay awood noqoto qofka isagu fadhiista ajarkiisii oo dhammaystiran baa loo qorayaa. Laakiin salaadaha doorashada kala lihi sida raajixa waa salaadaha sunnada. Adigu salaada sunnada adigoo awood leh baa soo maanta o dhan waad shaqaynaysa soo maha, waad yar daalantay soo maaha, waad iska fadhiisan kartaa. Laakiin ajarkii maxaad leedahay? Kala badh, ila waa salaad sunna ah. Ama salaadaha faralka mar walba waad istaagaysaa intaad awood leedahay. Waayahay, aan maaratay wuxuu yidhi nebigu sal lla alay slam, waayahay, wacaada nebigu wuxuu soo booqday, wacaada wuu soo booqday nebigu mariidan qof buka ayuu soo booqday. Wacaada wuu soo booqday sala allahu alay wasalam mariidan qof buka ayuu soo booqdayoo fara'aa wuxuu arkay hu ninkii mariidka ahaayo yusallii tukanaaya calaa wisaadatin, isagoo ku tukanaya barkimo ayuu nebiga arkay. Barkin buu soo qaatay, markaasuu barkintii intuu halka dhabta saaray buu doonayaa inuu ku sujuudo ku rukuuco. Nebiga arkay sidaas sal ly slam. Wacaada nebigu wuxuu soo booqday mariidan qof buka ayuu soo booqdayoo fara'aa wuu arkay hu ninkii mariidka ahaa buu arkayoo yusallii ku tukanaya calaa wisaadatin, barkimo ku tukanaya. Ninkii mariidka ahaayoo barkimo ku tukanaya ayuu arkay nebigu sala allahu alay wasalam. Wacaada sala allahu alay wasalam wuxuu soo booqday nebigu mariidan qof buka oo fara'aa wuxuu arkay hu ninkii mariidka ahaayo yusallii ku tukanaya calaa wisaadatin, barkimo ku tukanaya, oo faakhada waa ka qaaday haa barkimadii buu ninkii ka qaaday nebigu sal ly slam. Intuu barkimadii ka qaaday baa faramaa wuu ka tuuray bihaa barkimadii uu ka tuuray nebigu sal ly slam. Oo faakhada wuxuu ka qaaday cuudan, nin kalena nebigu wuxuu ka qaaday ul, uluu maaratay uu taageersanayo, uu isleeyahay usha taageerso kow, liyusallii si ugu tukado calayhi ushaa oo u taageersado, waa kow. Oo faakhada waa ka qaaday hu, yani ushiibuu ka qaaday oo Faramaa waa ka tuuray. Fa akhada wuu ka qaaday hu ninkii ushiibuu ka qaadayoo faramaa waa ka tuuray bihi ushiibuu ka tuuray. Oo wa qaala nebigu labada ninba wuxuu ku yidhi, ninkii barkimada ku tukanayey ee uu ka tuuray iyo kii usha taageersanayay ee uu ka tuuray, labada ninba waqaala wuxuu ku yidhi, nebigu wuxuu yidhi: salli ku tuka buu yidhi, cala al ardi, war dhulka ku tuka buu yidhi. Salli cala al ardi, waxaad ku tukataa buu ku yidhi nebigu, dhulka ku tuko. In istatacta, haddaad awooddo dhulka ku tuka buu nebigu yihi sala allahu alay wasalam. Haddaanad marka awoodi karin, wa ilaa haddaanad awoodi karin, hee, salli ku tuka cala al ardi in istadacta, haddaad awooddo, barkimada looma baahnee. Wa ilaa haddii kale fa awma tilmaan, yacni markaad sujuudaysa, markaad rukuucayso, iimaa'an. Maxaa loo jeedaa? Haddii adoo xanuunsanaya aad dhulka ku tukan karto oo sujuuddii aad dhulka saari karto, rukuucdiina aad yar hoosaysiin karto, samee. Salli ku tuka cala ardi, dhulka ku tuka in istadacta, oo rukuucdiina sidan dhe, sujuuddiina dee dhulka ku tuko oo wejiga saar. Wa ilaa haddii aanad awoodi karin, salaaddu ama faral ha noqoto ama sunna ha noqotee, fa awma ishaaro. Ishaarku waa maxay? Sidaa dheh, rukuucdii sidaa dheh, iimaa'an ishaarid, tilmaan oo wajcal yeel, wajcal yeel buu yidhi, sujuudaka, sujuuddaada waxaad yeeshaa akhfada, mid ka hoosaysa, min rukuucika. Rukuucda iyo sujuudda keebaa la hoosaysiinaya markaad dhulka gaari karin? Sujuudda ayaa la hoosaysiinayaa. Rukuucda sidan oo kale dheh, sujuuddana saasoo kale dhe, ila waad bugtaaye, hadday salaaddu faral tahay iyo hadday sunno tahayba. Salli cala alardi in istadacta, dhulka ku tuko oo markaad sujuudda ishaarto, rukuucda ishaarto, sujuuddana wejiga saar. Wa ilaa haddaanad awoodi karin, fa awma tilmaan saa intaad rukuucda u ishaarto, imaaan tilmaano, laakiin wajcal yeel sujuuduka, marka sujuuddaada aad ishaarayso, akhfada, mid ka yaro hoosaysa, min rukuucika, rukuucdaada ka yaro hoosaysi. Saas weeye, waa qofkaan isagu dhulka gaari karin mar walba. Ilahay wuxu uhi: fattaqu llaha, alle ka baqda, ma stadactum, intaa awoodaan. Qofku waa inuu alle ka baqdaa. Waay xadiiskan ayaa soo saaray Dabaraani iyo Bazaar iyo Ibnu Samaak fii xadiisihi walbayhaqiyu, sanadkiisuna waa saxiix kamaa bayantahu fi saxiixa, sida xadiiska aan ku caddeeyey buuhi Albani 323. Waaye halkan waxaynu ka gudagelaynaa alqiyaamu, salaadii, iyo walqucuudu, maxaan ku dhahdaa, fadhigii, fii salaati leyli, salaati leylkii oo sunno ah. Marka halkan salaatuleylkii baynu ka gelaynaa. Waayahay, haddaba masalada ah, hal masalo ayaan doonayaa inaan baraarujiyo. Masaladaas waa maxay? Masaladaasi nebiga sala allahu alay wasalam saddex umuurood oo nebiga ka dhacay intuu noolaa. Marka salaada la tukanayo, fadhi iyo taagni, nebigu mar walba salaadaha taagni buu ku tukan jiray. Salaada waajibka in taagni lagu tukada iyadu waa waajib, iyadu ma laha, maaha doordoorasho ma leh. Oo salaada waajibka markaan doono waan fadhiisanaya, markaan doonana waan istaagaya, iyadu ma laha. Kow ili waa waajib. Waayahay, salaaddaa waajibkaa maadaama taagnidu uu rugni min arkaani salaa yahay, haddaad xanuunsato marka aad awoodi kari weydo inaad istaagto, waxaa kuu bannaan inaad fadhiisato. Waa salaaddii waajibkahayd. Fadhigiibaad ayaad fadhin kari weyda oo waad gariiraysaa, waa salaad waajibana waad tukanaysaa, iska seexa baa la yidhi. Intaad xagga qiblada iska jiibsato oo dhinaca midigta u jiibsato, qibladana qaabilsiiso, maxaa la yidhaahdaa, maaratay, madaxaaga. Maxaad samaynaysaa marka? Waxaad samaynaysaa salaaddii faralkayd jiifkaasaad ku tukanaysaa. Mid walbana ajarkeedii oo buuxaa lagu qoraya, waayo markaad taagan tahay waa intaad awooddo, markaad fadhidana waa intaad awooddo, markaad jiiftana waa intaad awooddo. Taasi waa qofkii xanuunsanayey ee salaada faralkaa tukanayey, saddexdaa heer buu isagu leeyahy. Waayahay, nebiga haddaba isagoo imaama ayaa saxaabadii salaad ku xidheen, saxaabadii salaad bay ku xidheen. Nebigu markaa wuu fadhiyey oo hal baa nabar, maxaan ku dhahdaa, daabadiisu ka dhacay nebigu, marka lugtiisuu dhaawacay. Dabeedna muddo bil ah ayuu nebigu salaada fadhi ku tukanayey, ama faral ha noqoto, ama faral ha noqoto ama sunno ha noqotee.
Kadib maxaa dhacay? Saxaabadii baa iyaga oo nebiga isla salaadiisa tukada baa nebigii oo fadhiya oo tukanaya bay ku xidheen salaaddii. Markaasaa nebigu markuu arkay baa gacantuu ishaare, wuxuu yihi waar fadhiista, saasuu ku yidhi. Markuu nebigu dareemay inay taagan yihin, fadhiista buu yidhi. Way fadhiisteen. Salaadiina markay la dhammaysteen buu nebigu hadlo, wuxuu yidhi mar dhoweyto anigoo fadhiya ayaa idinla istaagteen, waxaad sigteen inaad samaysaan ficilkii nimanka majuustee dabka caabuda iyo nasaara. Maxaa yeelay nasaarada iyo kuwa dabka caabuda boqoradooda oo fadhiya ama jiifa ayay isdultaagaanoo ay caabudaan, walciyaadu billah. Marka ha samaynina buuhi ee imaamkiinu hadduu salaad ama faral ha noqoto ama sunno ha noqotee, imaamkiinu hadduu fadhi salaada ka bilaabo idinna fadhi ka bilaaba, hadduu taagni ka bilaabana taagni ka bilaaba. Xilliga salaadaasina intii nebigu noolaa bay dhacday sal lla ly slam. Haddaba nebiga geeridiisii yanihii xanuunkuu ku dhiman doono ayaa saxaabadu salaaddii bay u kaceen. Waana xadiiskii u dambeeyey, waa yani ficilkii u dambeeyey nebiga sala allah alay slam. Nebiga saxaabadii baa salaaddii bay u kacday, nebiguna waa sakaraadoo qolka Caaisha ee masaajidka ayuu nebigu jiifaa sala allah alay wasalam. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa salaaddii tukiyey saxaabada ridwaanullahi calayhim, Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Saxaabadii marka Abubakar bay daba safteen, Abubakar baa salaadii geliyey. Iyagoo saxaabadii Abubakar la tukanaya baa nebigii wuxuu dareemay inuu saxaabada la tukan karo. Xumadii iyo sakaraadkii hayay baa nebiga laga gooyey. Deedna laba nin oo saxaabada ka mid a ayaa nebiga soo garbagalay, Cabaas iyo Cali bni Abi Taalib iyo saxaabadan baa lagu sheegaa ahlubeytki ka mid ah ahlubeytka nebiga. Labada garbay soo qabteen, dabeedna salaadii bay soo geliyeen. Saxaabadii baa aragtay marka nebigiioo labada garab la hayo oo lasoo luudiyey. Dabeedna waxay ogeysiiyeen oo ay dareensiiyeen Abubakar. Abubakarna isagoo salaaddii xidhay buu arkay nebigiioo salaaddii lasoo geliyey. Nebigu Abubakar wuxuu u ishaaray salaadda na tuki, halkaaga ku jiro na tuki. Nebigu Abubakar waa diidayoo intuu gacmaha sare u taagayoo uu alle mahadiyey ayuu dib u soo baxay, tallaabuu dib u baxay. Markuu arkay nebigii inuu Abubakar tallaabo dib u soo baxay, salaaddiina lagu jiro, baa nebiga halkii hore inta la geeyey baa nebigii salaaddii xidhay. Abubakar marka yuu ku xidhay marka Abubakar nebiga salaadiisii ayuu Abubakar tukaday nebiga salaadiisii. Lidaalika xadiiska culimadu waxay ka qaateen in qof markii hore isagu salaada hor xidhay inta uu imaamnimadii iska casilo, in qof mar dambe salaada xidhay uu salaaddii xagga niyada kaga xidhan karo. Allahu akbar. Marka Abubakar tallaabu dib u qaaday, nebigii ayaa marka xagga hore soo maray oo la fadhiisiiyey. Nebigii marka ila waa sakaraade wuu fadhiistay, saxaabadiina way taagan yihiin, Abuubakarna wuu taagan yihi. Salaaddii markaa intay ahayd nebigii baa saxaabadii o dhan wada tukiyey isagoo fadhiya oo rukuucdiina sidan leh, sujuuddiina hadduu doono ka hoosaysiinaya, haddaan dhulka gaari karaynin. Marka nebigu fadhi buu saxaabadii ku tukiyey. Abuubakarna yuu la tukanayaa? Nebiga ayuu la tukanayaayo salaaddii nebiga oo nebigii oo fadhiya ayuu la tukaday. Saxaabadiina ilaa Abubakar bay arkayaane, Abubakar bay salaadiisii oo nebiga maaratay uu nebiga ka hooseeyo bay ku dayanayaan. Marka xadiiskan oo mar nebigu markaa wuu dhiman doonaaba, waana salaad uu saxaabada tukiyo salaadii ugu dambeysay, waana salaad faral ah ee salaad sunnaa maaha. Marka xadiiskaasi culimmadu maadaama nebigu intuu caafimaadka qabay beriguu dhaawacmay uu yidhi haddii imaamkiinu fadhiisto waar wada fadhiista, oo yuhuud iyo nasaare sidooda ha noqonina, nimanka la dhaha nasaare iyo majuus salaadoodii ha tukanine. Haddii uu imaamkiinu taagan yahayna iswada taaga mar hadduu nebigu yidhi, oo dhaqankii hore nebigu sidaa ahaan jiray. Laakiin salaadii ugu dambeysay ee geeridiisa nebigu isagoo fadhiya baa saxaabadiina taagnayd. Xadiiskaa haddaba ilay ficilkan dambe Ayaa ka rajaxan ficilkii hore nebigu uu soo samayn jiray. Waayahay, a'immadu marka see bay xadiiskan u fasireen iyo xadiiskaa hore? Imaamu Axmed isagu madhabkiisa iyo a'imo badan oo ahlu sunna ahi waxay yidhaahdeen labada xadiis waxaa lagu jamcinayaa haddii imaamku isaga oo salaada bilaabay uu fadhiisto oo uu maaratay fadhi ku bilaabo, saxaabaduna markaa ay salaadii ku xidhaan oo iyana markaa ay rabaan inay nin imaamkaa fadhiya ku xidhaan, waa inay wada fadhiistaan siduu nebigu markii hore u ishaaray. Ila isagoo nebigii fadhiya bay saxaabadii ku xidheen, wuxuu ishaaray waar fadhiista, iyana way la fadhiisteen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi war haddii imaamku uu maarata isagoo taagan tukanaya taagni la tukada, hadduu fadhiyana isagoo maarata fadhiya la tukada buu nebigu yidhi. Waaya xadiiskaas haddii haddaba waa Imaam Axmed siduu ku jamciyey, wuxuu leeyahay mar kastoo imaamku isagoo fadhiya lagu xidho haddana waad la fadhiisataa. Waaya imaamkii haddaba wuxuu imaam kuu noqday adigoo salaaddii ka horgalay sida tan Abuubakaroo adiguna aad taagan tahay, isagiina uu fadhiyo. Markaasna waxaa bannaan in dadkiina ay taagnidoodii ku tukadaan. Imaamkii xanuunsanayay ee salaada imaam laga dhigayna ee salaada laga hor xidhayna, imaam salaada laga hor xidhay wuu ku tukin karaaye, dhib ma lehe inuu markaa fadhigii imaamkuna ku tukado, saxaabadina ay taagni ku tukadaan, sida xadiiskii geeridii nebiga. Imaam Axmed saasuu ku jamciyey. Wuxuu leey labada xadiisba isdiidi maayaano, haddaad imaamkaagu fadhi ka bilaabo salaada waad la fadhiisanaysaa, haddii imaamkaagu adigoo taagan oo salaaddii xidhay already isagu uu markaa fadhi u baahdo, oo tusaale ahaan oo kale isagoo imaamuu ku tukinayay xanuun baa ku yimi, uu iska fadhiista, markii horena taagni buu ku bilaabay soo maaha, idinku waa taagnaanaysaan buu leeyahy Imaam Axmed. Sidaan imankaba geeridii nebiga waa kow, isagu saasuu madhabkiisa ku jamciyey. Madhabka labaad ee Imaamu Shaafici iyo aimada kale waxay ku fasireen maaha ficilkaa hore ee nebigu markuu fadhiyo saxaabadiioo taagan uu yidhi waar fadhiista, oo waagaa hore mar walba la fadhiisan jiray, waxaa nasakhay ficilka nebiga geeridiisa, oo nebigii isagoo fadhiya baa saxaabadii taagni ay kula tukadeen. Marka ficilkaa hore ee nebigu isagoo fadhiya uu saxaabadii yidhi fadhiista, imaka nebigu ma odhan waar fadhiista ma dhihin, ila nebigu wuu fadhiyaa, Abuubakarna wuu taagan yihi, saxaabadiina way taagan yihin. Haddii marka xukunkaa hore uu baaqi yahay, haddii xukunkaa hore baaqi yahay, nebigu sidoo ayaantaa horeba isagoo fadhiyo uu yidhi wada fadhiista ayuu maantana dhihi lahaa, mana dhihin. Marka xukunkan dambe ayaa saxa bay leeyihiinoo imaamku isagoo fadhiya dadka kale way istaagayaan. Maxaa yeelay waayahay, maxaa yeelay Ilahay wuxu uhi fattaqu llaha ma stadactum. Imaamku maadaama uu fadhiyo isagu aanu awood kale lahayn, isagoo fadhiyo mooye aanu taagni ku tukan karin, laakiin dadkii iyagu awoodayay iyagu istaagayaan. Waa sida a'immada badankoodu ay ku tageen. Marka labada masaleba saasa axaadiista lagu jamciyey. Madhabka Shaaficigu waxa weeye hadduu qofku isagu awoodi karo ama imaam ha noqdo ama waa inuu istaagaa, haddaanu awoodi karinna waa inuu maaratay fadhi ku tukadaa. Imaam markaa awoodi kari waayeyna fadhiguu kugu tukin karaa, ila imaamku isagoo intuu istaagni salaada ka bilaabay buu xanuunsan karaa, wadnaha gariiri karaa, salaaddii miyuu ka baxaya? Maya, ayar buu iska fadhiisanaya, fadhigii baanu salaaddii ku dhammaystiraya, adiguna adoo taagan baad la tukanaysaa. Nebiga fadhi buu nebigu salaaddii ku dhamaystiray isagoo sakaraadaya, saxaabaduna way taagnaayeen. Marka waana ficilkii ugu dambeeyey ee nebigu uu sameeyey sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Waayahay, marka intaa halkaa horta aynu naahno, waxaa marka halkana aynu ka gelaynaa, anugu saasaanay la rajaxan. In badan way jamciyaan, waxay dhahdaan salaada sida Imaam Axmed bay ku jamciyaan. In badan oo culimada ka mid ah waxay yidhahdaan hadduu qofku isagoo taagn fadhiya salaada bilaabo, adiguna waad fadhi kula bilowdaa, waajibba salaaddu ha noqotee. Haddii adigoo taagan adigu salaada bilowdo oo imaamkaagii uu fadhiisto ama labadii imaam isbedelaan, salaadu asalkeedaba imaamka horeoo tukanaya xataa hadday intay ka jabto maxaa la yidhaahdaa weysadii, imaamkaagii oo weysadii ka jabtay, jamacii qofka ugu dhowba ayuu soo kaxaynaya oo intuu meeshiisii uu joojiyo ayay jamaacadii la qabsanaysaa. Leanna salaadda waa la kala bedelaa, sida ciidamadaba loo kala bedelo iyadoo dagaalka lagu jiro ayaa salaada la odhan maa in waliba gaar buu tukanaya. Matalan imaamkii ku tukinaya baa weysadii ka jabtay, imaamku marka uu salaaddii si uu soo weysaysto waa inuu qof uu isleeyahay waa caalim oo diintii garanaya waa inuu safka ka soo saaraa.
Deedna qofkaasaa jamaacadii la wareegaya. Ilahay idankii hadduu doono isagu haba ka dambeeya jamaacadee. Matalan Sheekh hebeloo safka ku jiro arkay oo hadduu doono ragcadi dhaaftay, intuu Sheekh hebel soo jiido buu halkiisii joojinaya. Leanna nin salaada adigu aad kaga horreysay waad la tukan kartaa, leanna nebigii oo xanuunsanaya baa safkii la keenayoo salaaddii imaam ka noqday, saxaabaduna way ka hor xidheen nebiga. Marka wax dhiba keeni mayso, wax dhiba keeni mayso. Marka Imaam Axmedna saasuu ku jamciyey. A'imada kalena waxay leeyihiin xadiiska hore waa mansuukh, waxaana la qaadanaya hadduu qofku maxaan ku dhaha xanuunsanayo oo isagu imaam ahaan uu fadhiisto, dadka kale maarata fadhiisan maayaan. Waayo xukunkaa hore nebigu uu yidhi haddii uu imaamkiinu fadhiista la fadhiista, ha shabahinayo nimanka la dhaha majuus iyo nasaara, waa maaratay waa qeybtii hore diinta. Laakiin xadiiskan maratulmowtka nebigu uu saxaabadii odhan waayey fadhiistee, saxaabaduna taagnayn nebiguna fadhiyey, baa marka maaratay ugu dambeeyey. Marka saasay ku jamciyeeno aimada badankoodu, wallahu aclam. Alqiyaamu haddaba kana waa istaaggii iyo walqucuudu fadhigii fii salaati leyli, salaatuleylka see loo tukanaya. Nebigu salaatuleylka see buu tukan jiray sala alla alay slam? Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam nebigu yusallii mid tukada leylan, habeen oo dhan buu tukan jiray, dawiilan, habeenkaasoo dheer, qaa'iman, isagoo taagan buu nebigu salaatuleylka habeen oo dhan maaratay isagoo taagan buu tukan jiray. Wa leylan, habeenna nebigu waa tukan jiray oo dawiilan dheer, qaacidan, oo wa kaana wuxuu ahaa markuu akhriyo qaa'iman isagoo taagan, hadduu qiraa'ada ku akhriyo rakaca waa rukuuci jiray, qaa'iman isagoo taagan buu rukuuci jiray. Wa idaa qara'a hadduu akhriyo qaacidan fadhiga, hadduu salaaddii qiraa'adii ku akhriyana rakaca waa rukuuci jiray qaacidan isagoo fadhiya. Xadiiskan waxaa soo saaray Muslim iyo Abi Daa'uud. Muxuu sheegaya xadiiskani? Salaadaha sunnada ah waxaa la yidhahdaa almutanafilu, qofka salaad sunnaha tukanaya waa amiiru nafsi, isagaa naftiisa amiiru ah. Salaadaha sunnada ah haddaad fadhi ku tukatana way ka ansaxaysaa adoon xanuunsanaynba, haddaad taagni ku tukatana way ka ansaxaysaa. Sidaa daraaddeed ajarkuunbaa kala badha. Lidaalika maanta o dhan baad shaqaynaysa, salaatuleyl shanayna ku dhaaftay ma rabtid, intaad aayar iska fadhiisato baad maxaan ku dhaha salaadaada tukanaysaa. Lidalika nebigu wuxu kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada leylan habeen dawiilan dheer qaa'iman isagoo taagan, waa markuu nashaadka leeyahay ee aanu daalanayn. Wa leylan habeenna waa tukan jiray salaatuleylka dawiilan dheer qaacidan isagoo fadhiya. Marka tan la kala dooranaya waa tuma? Ha, waayahay, tan maaratay tan la kala dooranaya waa tuma? Tan la kala dooranaya waa salaadihii maaratay sunnada ahaa. Laakiin salaada faralka adoo caafimaad qaba doorasho inaad fadhiisata ma lihid, saas wey, ma lihid. Marka wuxuu yidhi salaadaha sunnada ee salaatuleysha markuu nebigu nashaad dareemaya habeen o dhan waa taagnaan jiray, taagnidiisa saanuu maarata ku sujuudi jiray. Wa leylan habeen oo dawiilan dheerna qaacidan, markuu iska daalan yahay fadhigiisu iskaga tukan jiray. Oo wa kaana nebigu wuxuu ahaa idaa qara'a markuu akhriyo, wa kaana wuxuu ahaa idaa qara'a hadduu akhriyo qaa'iman isagoo taagan, hadduu qur-aankii akhriyo rakaca wuu rukuuci jiray qaa'iman isagoo taagan buu rukuuci jiray. Wa idaa qara'a hadduu akhriyo qaacidan isagoo fadhiyana rakaca wuu rukuuci jiray qaacidan isagoo fadhiyun buu rukuuci jiray. Way noo iman doontaa haddana isagoo nebigu mararka qaarkood intuu fadhi ku tukado oo qiraa'adii marka uu dhadhaweeyo, matalan 30 aayadood 50 aayadood uu tukado ee 10 aayadood qiraa'adii ugu hadhaan, fadhigii bii qiraa'adii ku akhriyayay ayuu kici jiray si uu rukuuco. Markaasuu markuu qiraa'adii dhowrkaa aayadood dhammeeyo buu taagnida ku rukuuci jiray, markaasuu haddana sujuudi jiray. Sidaana uu samayn jirayoo yani si waloo nebigu samayn jirayba way bannaantay, waana tan soo socota. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa, waa kan, axyaanan mararka qaarkood, wa kaana nebigu wuxuu ahaa axyaanan mararka qaarkood sal lla ly slam yusallii wuu tukan jiray jaalisan isagoo fadhiya ayuu tukan jiray, oo fa yaqra'u nebigu qiraa'adii wahuwa jaalisun isagoo fadhiya. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa sal slame axyaanan mararka qaarkood yusallii waa tukan jiray jaalisan isagoo fadhiya, oo fa yaqra'u wuu akhrin jiray nebigu sala allah alay slame wahuwa jaalisun, isagoo fadhiya ayuu qiraa'adiina akhrin jiray.
Fa idaa baqiya, markay uga hadho, min qiraa'atihi rasuulka sala alla alay slam qadra maa yakuun, qadra maa qadarka intii yakuunu ahaanaysa 30, markay uga hadho 30 aayadood aw 40 aaya ama 40 aayadood ay uga hadho, ayuu qaama istaagi jiray oo faqara'a waa akhrin jiray. Waa salaatuleylkii baynu ku jiraa, waa salaadihii sunnadaha. Qaama waa istaagi jiray oo faqara'aha nebigu waa akhrin jiray inta hadhay 30-ka aayadood ama 40-ka aayadood buu qara'aha akhrin jiray. Wa huwa qaa'imun, isagoo markaa taagan ayuu nebigu saa maartay qiraa'adii dhammayn jiray. Uma dabadeedna rakaca, waa rukuuci jiray oo wasajada, waa sujuudi jiray. Isagoo maaratay taagan ayuu taagnidii ku rukuuci jirayoo dabeedna ku sujuudi jiray. Uma yasnacu, wuu samayn jiray, fii rakcati thaaniya, ragcadda labaad ee salaatuleyshana hee muxuu samayn jiray? Mithla daalika, sidii uu taa hore sameeyey, oo intuu iska fadhiisto buu qiraa'adii ilaa 100 aayadood akhrin jiray. Marka uu marka qiraa'adii 100 aayadood isleeyahay 20 baa ku hadhay ama 30, buu kici jiray. Intuu 20-kii 30-kii tukado ayuu marka rukuuci jiray isagoo taaganoo haddana rukuucdii ka kici jirayoo haddana sujuudi jiray. Taasina waa sifa labaad. Waynu soo marray isagoo habeenkuu doono fadhi intuu iskaga bilaabo fadhigaa ku dhameeya, habeenna intuu taagni ku bilaabo taagnidaa ku dhameeya, habeenna taagnidii fadhigii isku dhex dara. Saddexda siyoodba waynu soo marray. Wa inamaa nebigu sallaa, wa inamaa sallaa wuxuu tukan jiray asubxata, salaadaha sunnada. Subxada waxa la waa salaadaha sunnada. Wa inamaa nebigu sallaa waa tukan jiray asubxata, salaadaha sunnada, qaacidan, fadhi buu ku tukan jiray. Goorma? Fii aakhiri xayaatihi, xayaatadiisa weliba qeybtiisii dambe. Ila nebigu 60 jir markuu gaadhay, maalintoo dhanna uu nebigu dacwo iyo hawl iyo shaqo ku jiro, muxuu samayn jiray? Nebigu iska fadhiisan jiray. Laanna dadka waaweyn ama hilibka culus leh ama da'da ah inaanay cibaadada ka tegin baa fiican, laakiin ay iska fadhiistaan halkay taagnida kaga tukan jireen. Wa inamaa nebigu in kale maahe sallaa waa ku tukan jiray hee asubxata, salaada sunnada, qaacidan, isagoo fadhiya, fii aakhiri xayaatihi, xayaatadiisa qeybtii dambe. Maxaa kalifay? Lama ay maaratay liladii sababtii daraaddeed ayuu ugu tukanayaa asanna uu maaratay sanadkiisu uu weynaaday. Saas weeye. Muxuu nebigu yidhi? Wuxuu yidhi: inamaa sallaa waa tukan jiraa subxa, salaadaha sunnada, qaacidan, isagoo fadhiya, fii aakhiri xayaati, xayaatadiisa qeybsa dambe. Lamaa sababtii daraaddeed buu maaratay fadhiga ugu tukanayaa asanna uu gaboobay oo sanadkiisii weynaaday. Wadaalika kaasina waxay ahayd qabla wafaatihi, intaanu nebigu geeriyoon, bicaamin, sanad qiyaastii intaanu nebigu geeriyoon iyo wax la mid a. Sanad markuu yacnihii nebigu sal lla slam uu soo gaboobay ee geeridiisii sanad iyo wax la mid ay ka harhsan yihiin, saasuu samayn jiray. Wadalika qabla wafaatihi bicaamin buu nebigu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskana imaam Muslim iyo Axmed baa wariyey. Waayahay, wuxuu yidhi marka nebigu oo wa kaana nebigu wuxuu ahaa markaa uu gaboobay ee yacnihii da'diisu ay soo weynaatee fadhiga uu ku tukan jiray. Wa kaana nebigu waa uu fadhiisan jiray. Wa kaana yajlisu, nebigu waa fadhiisan jiray, mutarabican, isagoo tarabuca. Mutarabica waanigii habeenka loo tusay. Waa sidee mutarabicu? Mutarabic waxa weeyaan intaad dabada saa ugu fadhiisato, labadaa lugood, labadaa jilib inaad isweydaariso, aad sidaa u fadhiisato, sida marka dadku qur-aanka akhrisanayaan oo kale, lugihii intaad saa isu weydaariso, aadaa yar saa isaga fadhiisato, wax dhiba dareemi maysid, ila nin gaboobay baa tahay. Nebigu saasuu samayn jiray salaatuleilkiisa sanad ka hor intaanu geeriyoon. Markuu fadhiisanayana aayar mutarabicaas isaga fadhiisan jiray, sidii uu nebigu atixiyaadka dhexe u fadhiisan jiray ama atixiyaadka u dambaysa intuu wariga uu barida ku fadhiisto uu lugta bidixna xaggaa u saari jiray, ta kalena taagi jiray. Labadaa fadhi nebigu ma samayn jirine, mutarabicaasu isaga fadhiisan jiray. Lidaalika qof kastoo markaa gaboobay ama culus, maamooyinkaoo kale iyo carruurta badan dhalay ama hilibkoodu badan yahay, sidaa mutarabicaabay isaga fadhiisan karaan, wax dhiba male. Marka nebigu wuxuu fadhiisan jiray si mutarabaca, intuu barida dhulka dhigo buu cagihiisana saa isu weydaarin jiray sala allahu alay slam. Waxaynu ku daraynaa caawa asalaatu maaratay fi nicaali, salaadaha iyo sida kabaha loogu tukado oo qura baynu maaratay carabka ayaynu dedejinaynaa. Asalaatu, salaadii ayaynu halkan ka gelaynaa lagu tukanayay. Maxay asalaatu? Salaadii lagu tukanayay fi nicaali, kabihi, iyo walamru, amarkii lay samray, bihaa, kabuhu marka la eego aanay wax nijaasa lahayn in lagu tukan karo. Walamru iyo lay samray bihaa, kabihi in lagu tukado. Haddii markaa masaajidkii iyo dhulkii aad ku tukanaysay aanu kaarbad ahayn, meel sibidha aad shaqadaadii ama jaamacadaod joogto, in kabaha lagu tukan karo.
Sunnada nebigana ay tahay. Wa kaana nebigu wuxuu sal ly slame yaqifu waa istaagi jiray xaafiyan mararka qaarkood isagoo kabala axyaanan. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yaqifu mid istaaga xaafiyan isagoo kabala axyaanan mararka qaarkood, intuu kabaa iska bixiyo ayuu kabala-aan ku tukan jiray. Wa muntacilan, wa kaana maarata yaqifu waa istaagi jiray mar kalena muntacilan isagoo kaba xidhan ama kaba ilan axyaanan mararka qaarkood, marna isagoo kabihii ilan ama xidhan ayuu nebigu sala allah alay slam kabihiisuu ku tukan jiray. Waabaaxa waa baneeyey daalika arrintaasna liummatihi ummadiisa ayuu baneeyey. Oo faqaala nebigu wuxuu uhi sala allah alay slam, nebigu in ummaddu ay isbedeli doonto oo ganacsi iyo tijaarad iyo kabo iyo ciidan iyo dagaal iyo hawl iyo shaqo iyo jaamacad iyo gaalo iyo muslim wada degan oo aan jaanis helaynin ayuu nebigu ogaa. Maanta gabdhaha iyo wiilasha Yurub iyo North America iyo adduunka o dhan ku nool ee intay markay diyaaradda raacayaan ama shaqadooda tegayaan ama jaamacadda aadayaan intay sii weysaystaan kabahooda iska xidhanaan iyo sharabaadkooda, markay salaaddii duhur timaadana aayarun dhag ila way weyse qabaane, ama hadda xatay masquul galaan intay weysaystaan kabahoodii masaxanaya ama sharabaadkoodii masaxanaya, ilay markii hore weyse qab kusoo xidheene, deedna kabahooda ku tukanaya, labada daqiiqa dhag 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 ka siinaya. Maxaa ka fiican? Nebig diinteenu waa diin maaratay practical ah. Nebigaana waxaan sii ogaa, Ilaahay baana u waxyooday. Wixii rafci, wixii xarajana waa laynaga rafciyey, waaba waa u baneeyey dalika arrinkaa liummatihi. Oo faqaala wuxuu yidhi: idaa sallaa hadduu tukado, idaa sallaa hadduu tukado axadukum midkiin, idaa sallaa hadduu tukado axadukum midkiin, hee, falyalbis ha xidho naclayhi labadiisa kabood ha xidho. Idaa sallaa axadukum midkiin markuu tukado falyalbis ha xidho naclayhi labadiisa kabood ha xidho buu nebigu yuri sal ly slam. Aw liyakhlachumaa, aw amase liyakhlachumaa ha iska bixiyo kabihiisa. Idaa sallaa axadukum falyalbis ha xidho naclayhi labadiisa kabood ha xidho, aw liyakhlachumaa ama kabihiisa hadduu doono ha iska siibo, waa xor. Bayna rijlayhi labadiisa lugood dhexdiisa ayuu iska dhigan karaa. Marka nebigu wuxuu yidhi midkiin hadduu doono kabihiisa ha ku tukado, aw liyakhlachumaa ha iska siibo bayna rijlayhi isagoo cagihiisa hoostiisa iyo meelaha dhiganaya. Walaa yu'diyuu ku dhimin hadduu kabihii salaada isagoo ku jira iska siibo, ila marka qaarkood salaada ku jira iska siibi kartaa, dhib ma leh. Walaa yu'dii yaanu dhibin bihimaa labadiisa kabood hayrahu, hadduu kabihii isagoo salaada ku jira uu iska saaro dadka kale yuu ku dhibin. Walaa yu'dii yuu dhimin bihimaa labada kabood yuu ku dhimin hayrahu, cidaan isaga ahayna yuu ku dhibin, ee ha iska ilaaliyo. Xadiiskan Abi Daawud iyo Bazaar ayaa wariyey, Xaakim baana tasiixiyey, Imaamu maarata Imaamu Dahabina wuu ku waafaqay weeye. Waa kow. Wa akada nebigu waa adkeeyey, wa akada waa adkeeyey calayhim saxaabada iyo ummadda Nebi Maxamed ba wuxuu ku adkeeyey asalaata in salaadii lagu tukado fiihimaa labadii kabood in lagu tukado nebigu waa ku adkeeyey axyaanan mararka qaarkood, axyaanan mararka qaarkood nebigu waa ku adkeeyo. Faqaala wuxuu yidhi: khaalifuu khilaafa alyahuuda, nimanka yahuud la yidhaha khilaafa, oo yahuudi marka Madiinay deganaayeen fiqigana way isku adkeyn jireen, kabahoodana kumay tukan jirin, sida inaguba maarata imanka culimada suufiyada iyo kuwa fiqiga waxoogaa ra'yiga ahi ay diinta isugu adkeeyaan. Ila diintu markay xoogaa duugowdo ee sunnada nebiga laga tago, dadku diinta way isku adkeeyaan, way ku adkaataa, leanna diinta shaydaanku inuu bedelaa buu doonaya. Marka nebigu wuxuu yidhi dadkii Madiine joogay ee saxaabada ahaa ayaa wuxuu ku yidhi: waar khaalifuu khilaafa alyahuuda, yahuudda Madiine idinla degan khilaafa, oo maxaa yeelay fa innahum iyagu yuhuuddu laa yusalluuna kuma tukadaan fii nicaalihim kabahooda kuma tukadaane, iyo walaa khifaafihim khufkooda. Khufkooda waa harag sida sharabaadka kale loo xidhan jiray oo la masaxdo. Marka sharabaadkana waa la masaxan karaa, khufka ka samaysan haragga ama caagga ee khufkoo kaleana ee siiba deer loo sameeyana waa la masaxan karaa. Marka wuxuu uhi khaalifu lyahuuda, yahuudda khilaafa, oo fa innahum iyagu laa yusalluuna kuma tukadaan fii nicaalihim kabahooda iyo walaa khifaafihim khufkooda kuma tukadaane, waar idinku ka faa'idaysta oo kabihiina iyo khufkiinu hadday nadiif yihiin eega oo waar iskaga tukada. Weliba markaad dhulka la marto wax dhibaatii kuma sugna. Bazaar iyo Abi Daawud iyo baa wariyey saan sheegay xadiiska. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa rubamaa mararka qaarkood waxaa dhici jirtay nasacahumaa in kabihii uu iska saaro min qadamayhi isagoo salaaddii ku jira inuu cagihiisii ka saaro, wahuwa isagoo fi salaati salaaddii ku jira. Hadduu doono nebigu isagoo xadiis karooni soo maray kaana maaratay maxaan ku dhahdaa wuxuu salaada bilaabi jiray iyo isagoo kabala, mararka qaarkoodna isagoo kaba xidhan buu bilaabi jiray. Hadduu doonana wa kaana rubamaa waxaa dhici jirtay Nasacahumaa, inuu iskaba siibaba kabii, min qadamayhi, lugihiisii ka siibo, wa huwa fi salaa, isagoo salaaddii ku jira hadduu doono iska siibi jiray. Oo mararka qaarkood Jibriil baa u sheegi jiray oo la odhan jiray kabahaagu nijaas bay leeyihin. Mararka qaarkoodna dee waabay u fududahayoo mararka qaarkood waxa laga yaaba inaad kabihii aad culays ka dareento oo markaad iskaba saartaba, ila kabuhu isku wada mid maaha. Qaar waa sandal fudud, qaar waa dacas, qaar waa kaba adagoo qara oo ilaa lugaas joogo aanad kuba fadhiisan karinba. Marka markaas inaad iska saartadoo salaaddii ku jira dhib ma laha. Wa kaana rubamaa nasacahumaa, waxaa dhici karaysa inuu iska siibo, min qadamayhi, labadiisa lugood uu ka siibo, wa huwa nebigoo fi salaati, salaaddii ku jira. Uma dabadeedna istamara, uma istamara, nebigu wuu istimraari jiray, fii salaatihi, salaadiisa ayuu istimraari jirayoo yani maaratay isagoo intuu kabiis ka saaray buu salaadiisa sii wadan jiray. Markuu salaaddii iska saaro baa uma istamara, wuu iska maaratay wuu istimraari jiray fii salaatihi, kamaa qaala, siduu yidhi Abu Saciid Alkhudri. Abu Saciid Alkhudri siduu yidhi, oo muxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri? Sallaa, wuuna tukiyey, binaa annaga rasuulullahi, rasuulka ilaahi sala ly slam, daata leylatin, habeen habeenada ka mida buuna tukiyeyoo. Falamaa kaana, markuu ahaa, fii bacdi salaatihi, salaada bartankeeda nebigu markuu ku jiray sala allah alay slam, baa khalaca, wuxuu iska siibay nebigu naclayhi, labadiisii kabood buu iska siibayoo. Fa wadacahumaa, labadii kabood markuu iska siibayna wuxuu dhigay can yasaarihi, dhinaca bidixdiisu iska dhigay. Isagoo salaadii ku jira ayuu nebigu intuu kabii iska siibay, isagoo salaadii taagan buu maaratay dhinaca bidixdiisa ayuu labadii kabood dhigay. Falamaa markii ra'aa, ay arkeen, annaasu, dadkii, daalika, siduu nebigu sameeyey inuu kabii iska saaray, hee khalacuu, iyana waxay iska saareen, nicaalahum, kabahoodii bay iska saareen oo nebigii bay ku daydeen. Salaaddiina waa lagu jiraa. Falamaa qadaa, nebigu markuu dhammaystirtay, salaatahu, salaadiisii markuu dhammeeyey oo uu maaragtay yacnii gebagebeeyey ee uu salaaddii ka baxay, baa qaala, nebigu wuxuu yidhi: maa baalukum, war arrintiinu maxay tahay? Maa baalukum, arrintiinu maxay tahay oo alqaytum, aa u tuurteen, nicaalakum, war kabihiinni intaa iska saartaan maxaa idinku kalifay idinka? Maa baalukum, arrintiinu waa maxay oo alqaytum, aa u tuurteen, nicaalakum, kabihiinni maxaa isaga saarteen? Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadii ridwaanullaahi calayhim: ra'aynaaka, waanu ku aragnay rasuulka ilaahi oo sala allahu alay slam, alqayta, adigoo tuuray, naclayka, kabahaagii adoo iska saaray, oo annana fa alqaynaa, waanu tuurray, nicaalanaa, annana kabahaygii saaad u tuurtay adiguba baanu si nebiga ku dayda oo annana kabi baanu iska tuurray. Fa qaala, nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalame: ina Jibriila, Jibriil calayhi salaatu wasalaam ayaa aataanii, ii yimi, oo fa akhbaranii, wuxuu Jibriil ii sheegay, anna fiihaa, cagaha maaratay kabahayga hoostooda, hee inuu ku sugan yahay qadira, uskag, yani ama yani nijaaso. Ina Jibriila, Jibriil baa aataanii, ii yimiyo, fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, anna fiihaa, in kabahayga hoostooda qadira, uu ku sugan yahay nijaaso. Sala allahu calayhi wasalam. Caaisha way la yaabi jirtay, waxay odhan jirtay: wuxuu nebigu arkayaa waxaanan arkaynin, amar baa la siinaya. Sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Aw qaala, nebigu wuxuu yidhi: adan, dhibaato salaada wax yeelaysa ayaan ku arkay, saa daradeed baan kabiisaga saaray. Wa fii riwaayati, nebigu wuxuu yidhi riwaayad kale, khabuthan, wax khabiisa oo maarata yani nijaasa buu Jibriil igu yidhi kabahaaga way ku sugan yihiinoo, fa alqaytuhumaa, sidaa daraaddeed baan intan kabii isaga saaray aan dhinacayga bidixda u dhigay. Fa alqaytuhumaa, waayo jihada xadiiska waxaa laga faa'iidaya in maaratay qibladaada kabaa lama dhigo, dhinaca midigtana lama dhigo. Sidii candhuufta aan qiblada loogu tufi jirin, dhinaca midigtana aan loogu tufi jirin, dhinaca bidixda oo cagahaaga hoostooda hadduu masaajidku ciid yahay loogu tufi jiray. Haddii kale maradaada ama maaratay kolba tissue iyo wixii maaratay masarka gacanta lagu qaato ayuunbaa inta candhuufta iyo xaakada lagu tufo baa markaa maaratay laysku jejebiyaa. Ila waxyaabaha xaakada iyo candhuufta inaga timi nijaas maaha, wax dhibaatahay kuma sugna. Marka nebigu wuxuu yidhi markii Jibriil ii sheegay in ay ku sugan yihiin kabahayga yani wax dhibaatii, fa alqaytuhumaa, sidaa daraaddeed baan kabi isaga saarayo aan dhinaca bidaxa u dhigay. Ee fa idaa jaa, buu nebigu yihi, hadduu yimaado axadukum, midkiin, ila almasjidi, masaajidkii hadduu yimaado, midkiin hadduu masaajidkii yimaado, falyandur, ha fiiriyo, fii naclayhi, labadiisa gacmood, labadiisa cagood iyo labadiisa maxaan ku dhahdaa kabood ha fiiriyo. Fa idaa jaa, markuu yimaado, axadukum ila almasjidi, masaajidkii, ila almasjidi markuu yimaado, intaanu salaada gelin, falyandur, ha fiiriyo, fii naclayhi, labadiisa kabood ha eego, oo wax inuu ama qoyan yihiin ama ay nijaas leeyihiin. Horta inay Ila inta badan markaad kabaha dhulka ku socoto socoto socoto, ciiddu waxbay daahirisaa. Ciiddu yacnihii eyga candhuuftiisa waa tii lagu dahiray, oo maradaada cagaha maaratay, maradaada xijaabka dhulka gaadhaya ciiddaa dahiraysa, oo kabahaaga maarata ciiddaa dahiraysa, oo bakteriyada iyo viruska. Maanta culimada saynisku waxay leeyihiin waxyaabaha wax dahira ee lagu dhaqo ciidda ayaa ka mid a qalalan ee nadiifta ah. Maaha ciid qoyan oo qurun ahoo sida Nairobi oo kale, Islii, xaafadda Soomaalida ay degan yihiin, nijaasta maaratay uu ka buuxdo maaha. Ee waxaa laga hadlayaa dhulkeenaynu degannahay ee Muqdisho iyo Hargeysa ee qalalan ee cadceedo ee nadiifta ah ee ciiddaad seexato aanad waxba noqonahayn, ciiddaasaa laga hadlayaa. Ciid nijaasa oo wada maxaan ku dhahdaa qurun oo uraysa, taa laga hadli maayo. Falyandur ha fiiriya buu nebigu yidhi, fii naclayhi labadiisa kawadoo, fa in ra'aa hadduu ku arko fiihaa kabihiisa, fiihaa hadduu kabtii ku arko ama mid ka mid a qadaran wax nijaasaa hadduu ku arko, ow qaala uu yidhaahdo, aw qaala ama wuxuu yidhi adan, wax dhibaato keenayo oo salaadiisii maxaan ku dhahdaa nijaase iyo maaratay nijaasaa oo adan dhibaataha hadduu ku arko. Wa fii riwaayati lukhraa khabathan, hadduu wax khabathoo xun ku arko, falyamsaxumaa, waa intaanu salaada gelin hadduu doonayo, falyamsaxumaa dhulka intuu maaratay meesha ciidda masaajidka ka baxo, ciidda ha kusoo ruqruqo oo ha qallajiyo oo kabiyoo nadiifa. Markaa falyamsaxumaa intuu ka masaxo, walyusallii ha ku tukado, fiihimaa kabii ha ku tukado. Haddii markaa waqti aanu hayna jamaacadu ka tegaysana, intuu kabii iska saaro isagoo kabalaha iska tukado, ilaa labadiiba saniga nabiga ka mid yihiin. Marka arrintan kabahoo qura maaha. Salaadaadii haddaad wax xasuusato, tusaale ahaan salaadii baad ku jirtaa, waxaad xasuusatay foodadan ama maradan aad ku tukanaysa, xijaabkan yaree marada kaa saaran inay ilmo yari uu kaadidiisu kaa gaadhay, hooyana waa ta waad xasuusatay, salaaddiina waad ku jirtaa, saad yeelaysaa? Ha ka bixin salaadee, intaad tallaabsato soo qaado go huwo, maradan aad wax ku ogeydna intaad iska saarto halkaa iskaga tuur sidii kabahoo kale. Ila kabahan Jibriil wuxuu sheegay nijaas inay ku jirto. Nebigu ma odhan hayaay waa nijaasoobay, salaadii kama bixin, saxaabadii lama hadal, kabii ma samayn. Salaadii nebiguu sii watay, waa loo sheegay, kabiinbuu iska saaro ayar dhiga. Adiguna wax kastoo jirkaaga aad ku aragto, marada ayar baad ku aragtay jirkaaga, waad xasuusatay, intaad go soo qaadato go-aaga huwo, maradii iska saar, halkaa iska dhig, bas salaadaadina sii wado. Waa sidaa, wax dhiba male, wax dhiba male. Marka salaadaha lagama baxo. Wixii aad markaa ku aragto adoo salaaddii ku jira baa la yska suuliyaa. Shaygii matalan nijaasta ah inta la yska saaro baa shay kaloo nadiifa inta la qaato baa salaadii lasii wataa, wax dhiba ma laha. Waayahay, nebigu wuxu uhi wa kaana wuxuu ahaa sal ly slam idaa nazacahumaa. Saxaabadu saasay samayn jireen. Matalan shay dhiig le bay ku arkeen, waxay arki jireen maradooda dhiig leh, intay maradaa iska dhigaan bay mare kala qaadan jireen, rag iyo dumarkaba. Imaam Bukhaari maaratay wuu taraajimtiisa ayuu ku keenaa. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa idaa nazacahumaa hadduu kabaha iska siibo, wadacahumaa wuxuu dhigi jiray isagoo salaada ku jira can yasaari dhinaca bidixda. Lidaalika kabaha in qiblada la dhigo ama midigta la dhigo lama ogola. Masaajidkan aynu ka sheekeynayna kabaa lagu tukanayaana waa masaajid ciida, sida masaajidada tuulooyinka. Laakiin masaajidada imika kaarbadka iyo balaadka iyo alaabta qaaligaa laga dhigay, dee kababa laguma tukado, kaba looguma talagelin. Marka kabaan ku tukanaya intaad isxiijiso dadka lacagtooda iyo meeshay hagaajisteen ha ka xumayn, ilaa caqli baa la doonaya. Diintu waxa weeyaan maaratay waa sida quman. Nebigu wuxuu yidhi marka nebigu wa kaana yaquulu, nebigu wuxuu odhan jiray sal ly slam. Xadiiskan kale maxaa la yidhahdaa, riwaayadan waxaa wariyay Abi Daawud iyo Ibnu Khuzeyma, Imaamu Dahabi, Xaakim baa tasixiyey, Imaamu Dahabina oo ku waafaqay iyo Nawawi. Wuxuu yidhi wa kaana wuxuu ahaa yaquulu nebigu, kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda, idaa sallaa markuu tukado axadukum midkiin markuu tukado, falaa yadac yaanu dhignin naclayhi labadiisa kabood yuu dhigin, can yamiinihi midigtiisa yuu dhigin. Idaa sallaa hadduu tukado axadukum midkiin, falaa yadac yuu dhigin naclayhi labadiisa maaratay kabood yuu dhigin, can yamiinihi midigtiisa yuu dhigin, labadiisa kabood xagga midigta yuu dhigin buu nebigu yidhi. Walaa maarata can yasaarihi, falaa yadac naclayhi can yamiinihi walaa can yasaarihi, dhinaca bidixiisana yuu dhigin, oo fatakuuna can yamiini kayrihi, dhinaca bidixdana ha dhigin haddii qof uu jamaacada kugu xigo. Leanna kabaha aad dhigtay dhinaca bidixdaada, haddii qof xagga bidixda kaaga xigo, qof bay midigtiisa noqonaysaa. Kabahana in qiblada iyo midigta la dhigo lama ogolayn. Marka walaa can yasaarihi iyuu qofku bidixdiisa dhigin, oo fatakuuna ay ahaato markaa Can yamiini kayrihi, ila qof baa kugu xigo oo ay midigtiisii noqonaysaa. Adig iyo qofkii kale dhexdiinnii haddaad kabaha dhigto, jamaacadii horta way kala go'aysaa. Midda kale, kabihii qofkii kale midigtiisay noqonaysaa, lamana ogola. Waa kow. Ee walyadaxumaa ha dhiga buu nebigu yihi, walyadaxumaa ha dhigo bayna rijlayhi, labadiisa lugood dhexdiisa ha dhigo, ila jamac baa lagu jiraa. Gadaashiisa ma dhigi karo, dad baa ku sujuudaya. Hortiisana ma dhigi karo, dad baa ku sujuudaya. Midigtiisana ma dhigi karo, lama ogoleenba. Bidixiisana ma dhigi karo, dee qof baa ka xiga. Halkuu dhiganaya? Halkan labadiisa lugood ayuu dhiganayaa. Hadduu wax israado way ku sugan yihiinoo taaban maayo, taaban maayo. Lugahaaga halkan, lugahaaga iyo jilbiyada udhexaysa ayaad iska dhigi kabi, wax dhiba ma laha. Salaadaadina saasaad ku tukanaysaa. Xadiiskanna waxaa wariyey Abi Daad iyo Ibnu Khusayme iyo keyrkii baa wariyey isaguna. Halkaasaynu ku daynana caawa salaatu cala almimbari ayaynu khamiista soo socota ka bilaabaynaa. Ardaydana waxaa u sheegtaan shanta habeen, lixda habeenee kale Buluuqulmaraam baanu akhrinaa, habeenkan oo kalena waxaanu akhrinaa sifat salaati nebiy. Marka caawa waan yar habsaamay, intaan siri in yar naso oo maaratay baan gama, waxaan arkay inu anigoo saacadan hurday. Marka raalli ahaada, arday badan baa maqan, waxaana sababta keenaya anigaa daahay oo aan gamay. Marka iga raalli ahaada, ilahay barki. Markaan cisho ka baxay baan sirin saa u yar maaratay ugu yar tiirsa meel, deedna sht naftaydii Ilaahay baa maarata hurdadu waa wax la yaab leh. Marka raalli ka ahaada, ardadana u sheega habeen walba 9-ka iyo barhka oo xilliga Yuruba, ama 8 iyo barhka oo xilliga UK ama maxaan ku dhahdaa 10-ka iyo barhka oo xilliga East Africa baanu lixda habeenba Buluuqulmaraam ka akhrinaa. Habeenka lixaad ee caawa kaloo khamiisana waxaan akhrinaa kitaabka la yiraahdo Sifatu Salaati Nebiy. Marka ha laga faa'iidaysto. Xilli dambe oo hadda saacad kadibana waxaan maaratay waan soo galaya, waxaan akhriyaa kitaab la yidhahdo Saxiixu Tarqiib wa Tarhiib. Ardayda marka arday waxoogaa ayana ku xidhan oo dadaalaysa, marka qofkii maarata xilligaa maarata jaanis haysta wuu ka faa'iidaysan karaa. Waxaanan maaratay idin leeyahay, Ilaahay dhammaantiinba ha idin barakeeyo, Ilaahay dhammaantiinba ha idin barakeeyo. Iisoo duceeya. Muraad baan leeyahay, muraad aan macsi lahayn oo khayr badana baan leeyahay. Idinkana qof walba muraadkiisa Ilaahay maaratay ha idin siiyo, oo muraadadiina oo jannada ah iyo Ilaahay raaligelintiisa iyo khayr Ilaahay idin siiyo. Arday maaratay arday yarar baa badantiin baa laga yaabaa. Qofkii tacliin doonaya, Ilahay tacliintiisa ha idin sakhiro, guurka ha idin sakhiro, arsaaqda ha idin sakhiro, diin aan maxaan ku dhahdaa maaratay arsaaq aan diintiina waxba yeelin. Maanta qofka wax barta ee jaamacad ka baxa, waxa weeyaan maaratay mararka qaarkood diintii baa ku adkaanaysa, oo hadduu ninku madaxba noqdo waxaa la odhanayaa maaratay yani in maxaan ku dhahdaa dadku la shaqaynaya daraaddeed ayaa laga yaaba inuu diintiisi qaar uga tanaasulo, ama diintaba inuu dhigtaba inta aanu shaqo helin. Dad arday badan baa markay shaqo helaan oo jaamacada bilaabaan oo moodaba inay maaratay diintii ka ilbaxeen. Waana halista ugu badan wey, waa halista ugu badan qofku inuu adduunye ku fidnoobo oo Ilaahiisii dhammaa adduunye ka doorto, oo Nebi Maxamed adduunye ka doorto, oo aakhiradiisii uu hilmaamo. Waa wax maaratay halisa weeye. Marka qofka waxaa la doonayaa qofku muslim inuu muslim shaqaalaa noqdo, oo muslim ardaya noqdo, oo muslim hooyaa noqdo, oo muslim aabbaa noqdo, oo muslim tareen wada noqdo, oo muslim diyaaran wada noqdo, oo muslim gaari wada noqdo. Qofka waxaa la doonaya islaamnimadiisu yani maaratay udkhuluu fi silmi kaafa, islaamnimada gala baa la yidhi. Walaa tatabicuu khuduwaati shaydaan, shaydaanka khuduwaadkiisa ha raacina. Marka diinta Ilaahay yani kaalmaysta, oo mar walba markaad culimada dhegaysataan ee diinta barataan, iimaankiina waa haysan kartaan. Haddii kale maanta dhallinyaradoodii ka arkay, maanta dhallinyaradii qaar baa mulxidiin noqday, qaar baa gaaloobay, qaar baa muusigiiska raacay, qaar baa shaydaan raacay. Yani qaar badan oo muslimiina ayaa maaratay waxay ku odhanayaan yani wadaadkan iyo waxaanu akhriyaya nagadah, islaamna waa nahay, waxaan doonana inaan sameeyaa baan doonaya. Suurtagal maaha. Qofku mar walba wuu dambaabaya, ama wadaad ha noqdo ama waweyn ha noqdo, laakiin inuu qofku mar walba dadaalo, Ilahay uu soo noqdo, uu werwero, toobad keeno, Alle subxaana wa tacaala uu yidhaahdo maarata Ilaahu ii sakhir. Xiliyadan akhru zamanka oo ay diintu adag tahay in lagu camal falo, inuu diintiisii ku camal falo waa lagama maarmaan. Marka Ilaahay maaratay ha idin barakeeye, ii soo duceeye. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheer garey intaydaan ka bixin, qof walooba sheer iskaga dhufo.